Weli waxaan xasuustaa maalintaan imanaya dalka Turkiga keligay. Runtii shalay unbay ahayd, laakiinse wakhtigu waxaad mooddaa inuu rooraayo. Runtiina waa xanuun inaad ka soo fogaatid dadkaagii, ehelkaagii, asxaabtaadii iyo qof kastoo aad markaa wakhti isla soo qaadateen. Waxayna ahayd markii igu horeysay aan dadkayga, dalkayga iyo asxaabtayda waan ka soo fogaado oon tago waddan ajnabi ah. Balse nolosha ayaa ah tunnel ama god dheer kaasoo cabsi iyo madowga isku darsaday. Aadanna garanayn wax allaala wax ka horeeya wuxuu yahay. So markaan sidaa ku leeyahay, anigu markaan Turkiga imanayay nolosheedu saasay igu muuqatay. Waana sida saxda nolol kasta iyo qof kasta oo nolosha ugu muuqato. Meel madow, dheer, cabsi badan, aadanna garanayn. Waxaan hadalka wadaana waa mustaqbalka. Aniga noloshu waxay bartay inaan isku noqdo hooyo, aabbo, walaal, intaba iyo saaxiibba. Inkastoo saaxiibka marka qaar aad helaysid nolosha, laakiinse inaad qurbaha ku noolaataa waxay ku baraysaa inaad keligaa noolaatid. Waxaan bartay inaan noqdo qof cuntadiisa karsada, qof dharkiisa dhaqda, qof isagu gurigiisa nadaafadiisa ilaaliya. Waxaasoo dhan waxa u sababay inaan keliga noolahay, waana waxyaabaha aan qurbaha ka bartay ee kelinimadu bartay.
And now, for today's lesson. How I used one
Iyadoo ay saasoo dhan noloshu tahay oo mararka qaar ay ku barayso murugo, cidlo, gaajo, dad la'aan, warwar fara badan, haddana intaasoo quriyata qurbaha noloshiisu ma aha. Oo farxad bay leedahay. Waxay leedahay waxyaabo positive ah, sida inaad muxuu ahaay meelo aadan hore u arkin oo kale u soo aragtid, experience cusub aad heshid, dad cusub, deegaan cusub, luqad cusub aad barato. Si kastoo dadkaaga uga fogaatid ood qurbo u joogtid ood keligaa u tahay, hal mid baan ka bartay: Soomaalida meella kama maqna. Yacni mar walba aad Turki joogtid, ma garanay qurbayaasha kale, laakiinse qurbaha Turkiga Soomaalidu meel walba way joogtaa, deegaan walba way joogtaa, gobol walba way joogtaa. Marka cidlad saayida ma dareemaysidba. Maybe mararka qaar, laakiinse mar walba waxaad helaysaa communitygaagii, dadkaagii, asxaab. Kanina waa bilowga chapterkayga cusub. Oo waxaana muddo badan ku fikirayay inaan noqdo YouTuber ama muuqaal sameeye. Inay hibadeeda tahay iyo kale ma garanayo, laakiinse wax kastaa waxay leeyihiin meel laga bilaabo. Tanna waa sheekadeeda aanan garanayn meel ay ku dhammaan doonto. Barasho wanaagsan.